Inaad horta nala aragtaan hawshii oo bilaabatay iyo meesha ay marayso, inay tahay meel aad u wanaagsan. Midda labaad oo aannu idinku yeernay waxa weeye, sidaynu la wada soconno, garoonka loo dhisaayo waxbaa la qaybiyey. Waxaynu qaybsannay innagoo ah dawladdii iyo bulshadaba inaynu gacan ka wada geysanno, qolo walba ay wixii tabarteeda iyo taladeeda ahba ay ku darto. Maanta waxaan halkan ugu yeernay dawladdii iyo ganacsatadii baa xoogga waa ganacsatadii, culimo iyo waxgarad kaleete iyo way ku jiraan, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa dawladdii iyo ganacsatadii. Inaynu maanta guddoonsanno oo isla go'aansanno habkii aynu u dhammaystiri lahayn wixii warbixinta dhinaca dhaqaalaha iyo broseska la soo maray iyo meeshuu hadda taagan yahay iyo wixii warbixin dhinaca farsamada ahba waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha guddiga iyo injineerka, Injineer Cabdulqaadir oo shirkadda Mubaarak madax u ah. Waxaan kaloo jeclahay inaan idinku bishaareeyo, wada garan maysaane, laba injineer oo wasiirka Cali Cabdi Awaare ka shisheeya, iyaguna waa injineeradii aan ka sugaynay dibadda inay muxuu ahaa farsamo yaqaano airboortka dhismihiisa ka qayb qaadan doona. Injineer reer Puntland oo Soomaaliya iyo injineer Bakistaniya weeye. Kuwo kalena waa sugaynaa insha Allah in dhaqso noogu yimaadaan. Waxaa arrintaa faahfaahinteeda insha Allah inoo sheegi doona Injineer Cabdulqaadir. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada bilowgii iyo isagoo weliba meel fiican maraya airboortkii caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kuna soo dhoweeya inaad naftiinna iyo maalkiinnaba ku bixisaan dhismihiisa, inaynu maskaxda isku darno, talada isku darno, wanaagga inaynu isku kaashanno, xumaantana aynu iska qabanno ayaa shareecadeennu inoo qariraysaa. Wanaaggeenna iyo walaalnimadeenna iyo dhalashadeenna iyo deegaannimadeenna iyo horumarkeennuna taasuu ku taabagelayaa. Waxaan idin leeyahay waan idinka mahad celinayaa soo xaadiridda aad timaadeen.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi waataabiciina biixsaan ilaa yowm iddiin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida loo sheegay, maanta halkan waxaynu isugu nimi raggii iga horreeyey say sheegeen. Garoonkan shaqadiisa anugu waxaan ku soo biiray bishii Sebtembar 2005-tii. Guddoomiyaha guddigana waxaa lay doortay bishii Februari dhammaadkeedii 2006-dii. Intii ka dambaysay waanu soo wadnay. Haddii aan in yar ka xuso taariikhdiisii hore, garoonkani wuxuu soo maray saddex marxaladood. Marxaladdii ugu horreysay, dad hadda Maxamed Xaaji Aadan oo inala jooga uu ka mid yahay iyo gabdho kale iyo rag kaletoo maqan ayaa waxay bilaabeen inay dadka ku dhiirigeliyaan, maadaama garoonkii hore caasimadda magaaladii uu galay, inaan garoon samaysanno. Halkaa markaad soo socoteen waxaad aragteen cagaf badan oo saa loo soo jeexay, laakiin xaggaa u jeeda oo dhinaca kan hadda aynu ujeedno garoonka ujeedo aan u jeedin, iyaga oo maaragtay xamaasadi ku jidhay ayay maaragtay injineer la'aan iyo iyagoo aan survey samayn iyo qiyaas shanta la galeen. Qoladaasi waxay mahad ku leeyihiin, waa qolada ugu horreysay oo ina ku dhiirigeliso oo ina tustay inaynu wax qabsan karno, inaynaan dowlad keliya wax ka sugin. Waxaa ku xigay qoladii dambe oo Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Axmed Maxamed Ceegaag oo laba wasiirah ay hoggaaminayeen, guddi badan oo ka mid ahaa sida Cismaan Guureeye, Maxamuud Xaamid, Axmed Caydiid, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, ninka la yidhaahdo Sanweylood, inta aan ka xasuusna ay ka mid ahaayeen guddigaasi. Midka meesha hadda aan garoonka u qaadanay oo shaqadu ka socoto, dadkii waxa weeye jeexay, surveyga sameeyey, qaabkiisa dejiyey, xagga toosnaanta iyo xagga dabaysha dhinac walba, lacagtii loo dhiibay, wax anoo Yurub jooga waxaanu laku warrami jiray, nimankaasi lacagtii loo dhiibay waa dhaceen, waxba ma qaban. Hadda markaanu shaqadii dhex galloo qaymaynay.
Waxaanu ka marag furaynaa wixii loo dhibay markiina loo sheegay waxay qabteen baa ka badan. Shaqo aad u weyn oo muhima bay qabteen, oo midda hadda aanu qabannay aanaan qaban karnayn haddayna intaas awal sii diyaarsanayn. Waxaa ku xigtay guddiga yagii dambe oo anigu aan guddoomiyaha u ahay. Annagu shaqadii aanu qabannay waa sii ballaarinay, surveygii dambe cusub baanu samaynay. Waxaanu dhulkii ay jeexeen baanu waxaanu ka gurnay. Haddaad soo aragteen markaad soo socoteen, dhagax badan oo halkaa tuunsan garoonka dhexdiisaanu gacan kaga saarnay, iyo mid waaweyn oo aanu qaadi weyn oo meel dhow halkan yaallo u baahan wiish in lagu qaado. Annagu waa soo saarnay isagoo garoonka dhex yaal baa waxaa shirkaddan Almubaarak waxaanu siinay kunturaadda, iyagaa guray dhagax, laakiin annagu waa soo saarnay. Waxaanu hubinnay surveygii hore oo la sameeyey inuu saxan yahay iyo in wax ka qaldan yihiin. Intaa marka aanu soo marnay kabacdina waxaanu gudubnay inaan isku dayno in dhaqaale loo raadso garoonka si shaqadiisii tii rasmiga ahayd loo bilaabo. Anigu markaan ku soo biray shaqada, waxaa aad iyo aad ugu howlanaa guddoomiyihii gobolka ee hore oo hadda xilka ka sii socda, Cabdullaahi Ciise, oo xaqiiqadii aan odhan karo si mintidnimo ah isagaa noo yeeray annaga guddiga iyaga oo yidhi, "War kaale isu kaya, halka shaqaa looga baahan yahay." Markaanu ku soo biirnana, injineerro uu ka mid yahay Cabdulqaadir kan hadda inala jooga, Injineer Xaamid, Injineer Muuse nin la oran jiro muddana la shaqeeyey laakiin hadda aanala joogin oo shaqadiisii maaragtay aanan markii dambe ku kala tagnay, ayay isla wadeen. Oo marka iyaga waxay samaynayeen sahan ah, ma meeshii hore baa ku habboon mase meel kaga habboon baa la heli karaa. Annagu markaasaan kusoo biirnay. Haddii aan marka ku soo ordo danta ayaantaas, qoladii injineerada ahayd iyagoo aan surveygii samayn oo naqshadii samayn oo qiimayn samayn ayay waxay sameeyeen qiyaas ah indhakacabir, oo waxay yidhaahdeen ilaa $500,000 waa ku samaysan karaa runwayga iyo terminal iska kooban iyo siligan ku wareejino. Taasaanu ku howlgalla. Lacagtii markaa lagu talagalana loogu qaybsaday. Ahey, waxaa lee xasuusiyey xaqiiqada ah shaqada ninka hayoo fiilka taagnaa oo ammaan badan ku mudan, haddana aad wax noola qabtay, waa Injineer Khaliif, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud. Wasaaradda Howlaha Guud marakan dambe annaga aad bay gacan noo siisay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha laanta duulista hawada, intuu aad bay noola shaqeeyeen. Khaliif waa ku mahadsan yahay, si hagar la'aana buu markii horetana u dhex taagnaa jiray iluu ka dhammaaday. Haddana annaga waa nala waday. Hadda ayaantan waa naga maqan yahay, waxaa lii garoonkii Boosaasood buu ku mashquulsan yahay. Waa nin aad iyo aad u howlkar u ah. Haddii marka lacagtii markii hore 500 ahayd waxaanu u qaybsannay laba meelood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Cadde, markaanu shirnay wuxuu yidhi, "Lacagta nus baan dowladda ka keenaynaa, idinkuna nus keena reer Nugaaleed haddaad tihiin." 250 iyo 250 weeye. Halkaa iyadoo maraysa ayaa waxaa inoo yimi shirkad ay dowladdu keentay oo Renji la yidhaahdo oo iyaguna shidaalka danaynayey. Shirkaddaasi markay Boosaasana loo ka soo diray oo la yidhi soo dhoweeya shirkaddaas oo qaabila, waxaa ka hor tagnay aniga iyo wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyihii gobolka Cabdullaahi Ciise iyo Cismaan Guureeye iyo guddoomiyihii degmada markaasu Qowdhan Axmed Dowdar ba Maxamed Maxamuud Axmed. Inta iyadaas ayaa ka hor tagnay, konookaanu geynay. Waxaa awalna xagga ka soo raacay oo waday Liibaan Muuse Boqor iyo Jaamac Dhaga Dheere oo Boosaaso ka soo kaxeeyey. Markii aanu meesha geynay oo aanu nimankii tuseen gowr gabalgaabay ahayd, ay yidhahdeen deg deg baan u noqonaynaa. Waxaanu ka codsannay inay nala arkaan garoon cusub hadda aan caasimadda u dhisayno. Way naga yeeleen, waana soo raaceen. Meeshan baanu keennay. Haddii aanu keennay oo arkeenna aad bay ula dhaceen. Waxaanu nidhi, waxaan idinka codsaynaa inaad na caawintaan. Waxay yidhaahdeen, intee lagu qiimeeyey? Masaakiin baanu iska ahayn, 500 baa nala yidhi baanu nidhi. Waxay yidhaahdeen, caawaanu shiraynaa, go'aan baanu garanaa, hadda waan noqonaynaa, Boosaaso nooga daba imaada. Waxaa ka daba tagnay aniga iyo barasaabka iyo Cismaan Guureeye. Boosaasaan ugu tagnay. Nimankii 250,000 bay ku deeqeen oo garoonka ugu deeqeen. Waa hay-adda keliya oo ajnabiya oo ilaa hadda waxna siisay. Marka lacagtii aanu qaybsanay taasaa misna noogu soo biirtay oo Ilaahayna siiyey. Halkaa iyadoo maraysa, markii aanu samaynay qiimayntii runta.